Xisbiga Somaliland ka arrimiya ee Kulmiye ayaa qaar ka mid a dhalinyaradii la soo halgamay ee xisbigaasi ku jira waxa uu u qabtay munaasabad hadhima sharafeeda. Kadib hadhima sharafeedkaasi waxa aan waraysi la yeeshay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey bal in uu macneeyo waxa hadhima sharafeedkani ay daaranayd. 2 sano iyo badh ayuu madaxweynuhu joogaa, waa 3 sano ku dhowaad. Markaa in maanta la xasuusto dhalinyaradii oo door weyn kursiga madaxweynaha ka qaatay, macna caynkeeya ayaa adiga kuu samaynaysa?
Madaxweynaha tiisayoo kala gaar iyo tan maanta xisbiga gaarkanu ka hadlayna. Madaxweynaha howlii qaranka oo dhan buu hayaa, iyadoo isagaa xisbi mucaarid iyo muxaafidada dalka isaga ka madaxweynaha xilka culuskii Kulmiyuu guddoomiyaha ka ayuu hayay madaxweynuhu maanta. Madaxweynuhu isagu tiisii uu ka soo baxayo maanta ma xusuusanine. Maalintii la doortay dee cabinet dowladdii u dhisay ugu horreysay buu ka wada qayb geliyo dhalinyaro aad u fara badani. Inkastoo xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo Kulmiyaba ay si fiican dhalinyarada kaalin fiican siisay, haddana tii oo la mid iyo siyaadaba madaxweynuhu bixiyey. Madaxweynuhu muu iloobin isagoo xilkii qaranka gudanaya dhalinyarada isagoo muu xusanay. Maalintii la doortay dowladdiisii horreysay buu si fiican uga qayb geliyey. Rishafalle dambe oo dambeeyey bay qaar badan jaanis siiyey isagoo. Laakiin bal hoggaanka xisbiga oo kale mashquulka iyo xilkaa weyne guuda jira awgii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga oo isagoo ninka xisbiga ka soo kaliya xogayii guud iyo gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ayaa go'aamiyey arrintan. Markaa may ahayn xusuus kale, may ahayna mashquul fara badan oo jiray oo dee in jaanis laysu helo. Laftarkayga waataan ku leeyahay anagu inaan waqti badan wax nidhaahno kale waxay dhacayay dee caqabado fara badan oo madaxweynaha la soo darsay muddadii horese la doortay. Dowladdeenu waxayba ku mashquulsan waad garan karaysaan oo kale. Arrinta Caaro oo la kowsatay iyo halkiina la gaadhay waad garantaan. Dagaallo bariga ka socday waxyaaba ka dhecdheceen oo kale, galbeedkina wax dhacaan. Caqabadaha faraha badan le mooyaane isma lihi inay wax kaloo saas sii jireen. Qadarka Ilaahina way ku xidhan tahay.
Dhalinyaro badan oo xisbiga u soo halgamay oo aan la sheekaystay waxay sheegaan in xisbiga ay ololo weyn iyo in madaxweynuhu xilka qabta ay u soo galeen oo xisbiga ay u soo halgameen, hase yeeshee hadda cidlo lagaga dhaqaaqay. Waxa tabasho badanna way muujinayaan. Arrintaa ma la qabtaa?
Tabasha way jirtaayoo dee nolosha bini aadankaa sideeda Ilahay ku salaysan tahay baad moodaa kale wax dhammaystiran marna ma jiraba. Markaas haddii ilaa madaxweynuhu la maanta 99% dhalinyaro ka dhigay, cid cabata lama waaye ama wax sheegata. Xisbiga Kulmiyana dee muu soo halgemin oo maaha dee shirkad macaasho nin walba sheerkiisii sida shirkadaha ganacsiga oo kale maaha mabda baa la isugu yimid. Qof walba maalin maanta haynaya, maalin kala haynaya. Inta kooban ee tirada kooban ka noqonaysa, siduu Cabdikariin Xilife sheegay waad maqlaysay, oo haddii la eego loo qiyaaso Kulmiyanta ka shaqa tagtay iyo inta ka bilaa camalka ah waxba kama noqonayaan, dhibic bay ka noqonayaan marka la eego kale. In yaroo kooban baa dee qaranka iyo adduunku waa saasoo kale weeyaanoo xisbigu shaqa ma wada qabtay iyo codbixiyayaashiisa iyo taageerayaashiisa toona. Markaa dhalinyaro badanoo soo halgantay way jirtaa, qaar badanoo anigu aan iska horraysiin lahaa baa jiro dadaalkoodii muujiyeen iyo mudnaa inay yidhahdaan.
Ugu dambayntii, Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbil xaakimka Kulmiye ayaad wakhti dheer ahayd. Guddoominimadaas waxaa la leeyahay odaygu halkaa waa ka dhaqaaqi laayahay oo halkaasuu xejisanayaa kursigaa. Goormo ayaad kursigaasi bannaynaysaa oo dhalinyaro badan oo hankaasi ku jira inay gaadhaan guddoominimada Kulmiye, maadaamaad og tahay in xisbiyada macaaridka guddoomiyeyaashoogii dhalinyarada ay hadda banneeyeen? Adigu goormo ayaad bannaynaysaa?
Su-aashaadis waa muhiim. Waxaan kuu sheegayaa garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye Axmed Siilaanyo ay magacaabay madaxweyne Axmed Siilaanyo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waqtiga dambe isaga cusboonaysiiyey. Waxaan kuu sheegaa walaalayaal, waa Ilaahay mahadii horta, waa alxamdulilah rabbil caalamiin, muddadii Ilaahay qadaray waan soo joogay. Sideedana shakhsiyan mehi dadka power mayaaga ah isagu inay awoodda dee ku dagaalamaan ama si kursiga noocaa ku ahaadaan oo kale. Ilaahay markii hore qadaray inuu cid kalena jaanis siiyo, anigana iga soo go'daa baan kuu sheegayaa. Aniga way iga go'an tahay inaan haniyeeyo oo nin dhalinyaro wanaagsan oo iga daayarda aniga maanta aniga inankayga igu dhadhowe inaan jaanis siiyo nin dhalinyaro hanan kara booskaasoo baashu waa isqori dhiib. Diyaar waxaan laahay inaan haniyeeyo kursigaasoo cidda ugu habboon muddada ugu horreysa. Madaxweynihii magacaaban raalli ku kala nahay. Anoo imika dinta ka cararo odhan maayo waan ka tegay halkaas cid laloo dhiib odhan maaye, inaan madaxweynahaygii iyo guddoomiyihii magacaabayba inaan u bandhigay inaan raalli ka ahay. Muddadan soo hayna ceeblaan baan ku soo hayay, waa Ilaahay mahadii. Dhallinyarada kale inaan kala jaanis siiyo inuu Ilaahayna waafajiyo ku wanaagsan oo dee halkaanu soo gaarsiinay kasii qaaday baa Ilahay ka baryaynaa. Wallaahi muddo badan baan hayay maka dee 10 sano way gaadhaysaa, 10 sannadood way gaadhaysaa intaan hayay guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye. Marka kursigaasi waa iga hanaayo, bannaanku iga yaalaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan,